Tuulo fog baa guri ku yaalay, guri ay ku nool yihiin nin iyo naag. Labadaba mid walba hal gabar ayay ka dhaleen guurkoodii hore. Xaaska aad ayay u jecleed gabadheeda, waxay siin jirtay hadiyad, weligeedna umaysan dirin wax shaqo ah. Gabadheeda ayaa sidaas ku noqotay caajisley, inay qolka ku jirto waxaan ahayn ma qaban jirin. Dhanka kale, islaanta waxay si xun ula dhaqmi jirtay inanta uu dhalay ninkeeda. Iyadoo inanta yar geedka waraabinaysa waxay weydiisay, "Maxaad halkan u fadhidaa? Kac oo guriga nadiifi." Inanta ayaa ugu jawaabtay, "Guriga waa nadiifiyey saakay." Waxay tiri, "Hayla doodin ee samee waxaa kaliya ku yiri." Shaqadii oo dhan inantii way qabatay. Islaanta umaysan ogoleen inanta wax yaroo nasiinaa, sidaa ayay kaligeed maalin walba shaqada guriga dhan ku samayn jirtay, ayadoona marnaba daalin. Aabaheed ayaa in badan daawaday inantiisa ayuu qalbigiisa u xanuunsaday, laakiin waxba ma samayn karin. Muddo kadib ayuu gabadhiisa u yeeray, wuxuuna yiri, "Gabadhayda macaan, waan ka xumahay, waxba kuma siin karo." Gabadhii ayaa waxay ku tiri, "Maya aabbo, ha ka xumaan, nolosheedoo dhan waad i jeclayd, si fiicanna waad ii soo daryeeshay, hadda waa markii aan garab ku siin lahaa. Waan shaqayn doonaa, waxaana heli doonaa lacag badan. Waqtigan waa waqti nagu adag, dhowaan ayay dhammaan doontaa." Islaanta si aamusnaan ayay u dhegeysanaysaa sheekadoodoo dhan, waxayna isweydiisay, maxaan ugu fikiri waayey inaan inanta yar shaqo u diro mar hore, balse haddaan u dirayaa, wax kasta ay soo shaqeysa anigaa lahaanaya, aniga gabadheeda waxaa markaas heli doonaa noloshii aan weligeen rabay. Markaasay dhinacooda soo aaday, waxayna ku tiri, "Waad saxan tahay, aabbaha waxba ma haysto, mana shaqeeyo, waad ogtahay gurigana qarashaad ayaa jira, waa inaad raadsataa xaafad qoys oo taajira, waxaad noqon kartaa shaqaalo wanaagsan." Aabbaha ayaa u jawaabay, wuxuuna ku yiri, "Sidee ugu dhiiranaan kartaa? Maad u dirtid inantaada beddelkeeda?" Islaanta waxay tiri, "Haa, waan jeclaan lahaa, laakiin waad ogtahay inay had iyo jeer ka walwalsan tahay gacmaheeda quruxda badan iyo cagaheeda yaryar. Quruxdeeda way waayi hadday shaqeyso. Kasakoo gabadhaada sinaba uma qurux badna." Odayga ayaa wuxuu ku jawaabay, "Ah, maxaad ka taqaanaa quruxda? Gabadhayda uma baahnid aabbo inaad shaqeyso." Gabadhi ayaa waxay tiri, "Maya aabbo, waxaan rabaa inaan shaqeeyo. Ma jiraan wax ka soo baxaya dayicitaanka waajibaadkayga. Ha iga walwalin, si wanaagsan baad ii barbaarisay. Waan ogahay maalin un in dadaalkayga la abaalmarin doono." Subaxii dambe, inantii waxay isku diyaarisay inay baxdo. Aabaheed ayaa la dardaarmay, wuxuuna yiri, "Si fiican u daryeel naftaada. Inanteyda xasuusnaa, weligaa ha oran maya qof gargaar ku weydiistay oo faraxsanaaw, wax kastaad sameynaysana si niyada u samee." Gabadhii ayaa waxay tiri, "Haye aabbo, waan xasuusnaan doonaa." Inantii way soo baxday, buur ilaa buur bay lugeysay, laakiinse waxba ma ay helin. Waxay socotay maalmo, laakiin cidna may arag. Haddana ma aysan rajo dhigin. Waxay xasuusatay hadalkii aabaheed uu ku yiri, "Xasuusnaa weligaa maya ha oran qof gargaar ku weydiistay, wax kastaad sameynaysana ku samee si niyada." Gabadhii ayaa waxay dhahday, "Hadda waa inaan diiradda saaraa shaqo helidda, taasina waa waxa ay tahay inaan sameeyo, oo waxaan ku sameyn doonaa qalbigayga oo dhan, si kasta ha igu qaadatee, ma quusan doono." Haynaga iloobin inaad like-ta, share-ka, subscribe-ka noo saarto. Waad ku mahadsantahay daawashada.